Siyaasado kale oo Xamar ka jira, siyaasado kale oo Xamar ka jira oo aan dowladda federaalka ah isku khilaafsanin, waxyaabaha laga shaqaynayana, waxyaabaha raalliga looga yaho ay uga aamusan tahay dowladda federaalka, waxaana inay sharci darro yihiin iyadoo ogsoonna ayaa wax kale maahane. Waxaa weeye xaaladda Soomaaliya guud ahaan la soo wajahday ee siyaasadda arrimaha dibadda marka la yidhaahdo waa mid aad u culus waay. Annagu dal baan nahay, waxaan leenahay xiriir soo jireen ah, waxaan la leenahay waa Sacuudiga, waxaan la leenahay waa Imaaraadka, waxaan la leenahay waa Masar. Laakiin in waddan hadda saakay aynaan xiriirkeennuba uusan aad u xoogganayn, aadna u yar, waddamadii dalkan dhisaayeed garab taagnaana aanan waxu ahaa ka mid ahayn, in saakay la yidhaahdo dhexdhexaadaan ka noqonay, aniga waxaan u arkay inay qalad. Sababtuna wax kale maahane, waxa weeye Sacuudi Carabiya Soomaalida ku nool ayaa shacabka u dhashay Khadar ka badan. Imaaraadka Carabta hantidii dalkeenna iyo ummaddeenna iyo shacabkeenna oo dana. Masar waa ogtihiin xiriirka soo jireenka oo aan laga in marka siyaasad miisaaman laga shaqeeya lama samaynine, go'aano fudud ayaa la gala. Go'aanadaas haddaan marka aniga anoo madaxweyne Hirshabeelle ah, madaxweyne mas'uuliyad mas'uuliyiin maxaa mas'uul Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeedna talo ku leh, haddaan u arkay inay arrinkaasu arrin lagu qaldan yahay, madaxweynihii waa naga hor yimide, marka aan ciddii ku kacayso oo idil aan taageerno, ayadana dastuurka ha la soo maro, ciddii la rabo ha la taageere. 66 coda aniga irideen, 66 cod ha la keeno.